Maariish laba bay ahayd, baalkaa laga jaray. Maariish gabadha dhahayo laba bay ahayd, operation looga jaray jaf. Videogaas on the way waay oo soo socdaa, waana arki doontiin. Ha! Ama wejigeeda ka qaldama bahalaa ku yiila jaf labadii meelba. Shoobinkeedii, gorgoradeedii, kastuumadeedii, waxeedii cagafaa la geliyey. Cunto ma haysato, dhar ma haysato. Qabiilka yeelaan Hawiyahayn ii sheega. Qabiilka aan Hawiye kuwaas baa marka ma waxaa la leeyahay Xasan Sheekh iyo Hawiyaha maa laga dhadhacsaya? Axmed Macalin Fiqi iyo Hawiye waaye, waa Habargidi, waa Abgaale, hala difaaca maa la leeyahay? Ma jiraa qabiil gabadhiisa cawradiisa meesha Isaaq gabdhahooda ay sharfaayaan, oy Majeerteen sharfaayaan, oy gaariyaal ku wataan dhulkooda? Gabdhahaynii annaga aan waxbarashada kala baxnay, oon annaga caafimaadkooda dhiibannay, oon dharkay wataan u gadnay, oon qalinkaga u gadnay, micnaha markay iskuulka aadaday soo laabatay guriga ku jirtaa la dumiyey. Ma dhici kartaa qabiil saasoo damiir xumada heerkaas ka gaartay? Qabiil damiir xumadiisa oo heerkaa gaarin Hawiyahan sheega. Dowladnimada marka aan ka shaqaynin Puntland, ee aan ka shaqayn Somaliland, ee Jubbaland aan tegi karin, Jubbaland aan tegi karin, ee gabdhaha Hawiye iyo carruurta Hawiye agoonta ah iyo masaakiinta guryaha u gasha, dowladnimo miyaa taas? Dowladnimada fiiri, askari baa la yidhi dagaal aad, ilmihiisu ka tegay iyo hooyadii iyo xaaskiisu ka tegey, dagaal buu tegay askarigi. Markuu dagaalka askariga tegey oo ku soo dhintay askarigii, wax xaquuq aan helin, ilmahoodii aan xaquuq helin, ayaa habeenkii agoontii jiifto aa la yidhi cagaf ha la geliyo guriga deganaayeen, ha la geliyo. Yaa loo kicinaa? Meesha ay deganaayeen oo nusbooska ay deganaayeen aa waxaa laga iibinaya niman ganacsataa tujaar ah, niman ganacsataa oo Hawiye ah oo tujaara ayaa gabdhahoodii iyo agoontooda dhulkooda inta loo burburiyo ay lacag ku bixinayaan. Waxay lacag sii hayaan dowladda raggii ugu sarreeyey. Markay saas dhacdo, odo dhaqameed soo baxaya ma leh, aqoonyaha soo baxaya ma leh, ganacsada ka dhiidhinaya ma leh, wax ka hadlaya ma leh. Haddii maanta oo waa gariira oo kastuuma dabagaaba qabta soo cajiro waaweyn oo Xamar dhex maro, culammadaa wada hadlaya: "Subxaan Allah, subxaan Allah." Waxaa weeye dalji baa isqabsanaya. "Subxaan Allah, gariiraaye, qoomaluudnimou sameeyey, wuu isqaawiyey, futadow saas u dhaleexiyey," ay leeyihiin. Shacab intaasoo kun ah oo carruura oo agoonley ah oo gabdho cawro ah oo guryahooda la baabi'inaayo oo waxbarashadooda lala dagaalaayo oo nolosha laga ridaayo, hal sheeqoo ka hadla arki maysid, hal oda dhaqameed ka hadli maysid. Asaa lagu leeyahay Abgaal imaamow leeyahay, Habargidir ugaasiyo suldaamay leeyihiin, ee Gaaljecelka ugaasa Xawaadlay leey aawmay ka hadlaan maaldhahoo dadka gabdhaha qabiilo Daaradku waa sharfan yihiin, gabdhaha Dareedna waa sharfan yihiin, kuwaan Hawiye maxaa sharafta ka qaada? Maaldhaho maa laga hadlo haddii run la sheegay? Wax ka hadlaahe male. Waxaa la yidhi dhul lagu dhawaaqi doono 21-ka bisha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana go'aan buu qaatay oo ah inuu xoog yidhaahdo anaa madaxweyne ku ah meeshan kaadida u soo cabay, wax iga daba hadli karna male. Laakiin musharaxiintii kale ayaguna isharaxay. Arrimaha la yaab kale ee maanta dhaca waxaa ka mid ahayd orodyahanka Mo Faarax ayaa koox baawur wata soo xaaskiisa la socdo telefoon ka dafeen. Dabeete gaarigii buu lug ku qabtay, lug buu ku eriyey, gaarigii buu eriyey, tag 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 tag, uu ka daba tego ka soo qaatay. Waa gaarigii baaba ka baxsan waaya Mo Faarax. Arrimaha kale xasaasiga waxaa ka mid ah ee adduunka oo dhan qabsaday ee laga wada sheekaynayo, ciidamada Soomaaliya ninkii ugu sarreeyey darajo sarreeye guuto Bashiir Goobe, Bashiir Maxamed Jaamac ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo qoyska. Waa Madhibaan la yidhi, waa la yasay. Haddaba Madhibaan yaha la yidhi. Soomaaliya cadaalad kama jirto, ogow. Isagana waa is yasay, waa isbahadilay, dowladduna waa yastay. Sarree guud, sarree guud Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxaa loo magacaabay wasiirka haweenka iyo qoyska. Bal ceebtaas fiiriya, dowladnimo si loogu ciyaara. Marka annagana la eedan leeyahay Hawiyaha dowladnimo ma yaqaanaan, waxaasaa ka mid a ninka ciidamada Soomaaliya ugu darajada sarreeyey aa wasiirka naagta loo magacaabay, wasiirka naagaha. Markaasuu Qaramada Midoobey markuu tegey yaa naagihii adduunka ka yimid oo la fadhiistay. Waxaan noqonnay dalka keliya ee nin soo dirsa nin adduunkii dhan, naagihii adduunka oo dhan kasoo yimaadeen, ee naag kastaba catarkeeda iyo rooseteeda soo marsatay, oo naag kasta soo fadhiisatay. Haye ha ee la haruufay. Asaga haruufna ma yaqaano, muxuu samaynaa marka? Wasiirkii naagaha Soomaaliya ka socday ninaas noqday. Xitaa nin qurxoon ma noqon, nin foolxun noqday, oday ah oo gooba leh. Gabdhihii shimbirtaa ka duushay, gabdhihii caalam ka socday ee rooseetada isugu faana, ee rooseetada isugu faana hawina leeyahay. Soo run ma ah? Qodobkaas waa qodob. Marka Bashiir Goobe naftiisana waa ceebeeyey, dowladnimadana waa ceebeeyey, beesha uu ka dhashay Madhibaanna waa ceebeeyey. Waa kow. Kuwii magacaabay Xamse iyo Xasanna dowladnimada waa ceebeeyeen, darajada ciidankana waa ceebeeyeen, qabiilkii Madhibaanna waa u gafeen. Bal fiiriya waxay saartaa taas wey. Tan kale soo hartay aan Soomaali 8,000 oo qof oo daaways laga qarin waxaa weeye, Hawiyahooda dhaqanna ma leh, xildhibaan ama siyaasi matelna ma leh, aqoon-yahan u hadlana ma leh, ganacsada ka damqadana ma leh. Isaaq gabdhahooda baabuur bay wataan, Somaliland bay joogaan. Majeerteen gabdhahooda Puntland bay joogaan, gaari cad bay wataan. Laakiin Xasan Sheekh ka soo bilow ilaa Macalin Mahdi kukeen iyo Yabooh dhextaal uga dhig Axmed Macalin Fiq iyo ma aqbali kara qabiil Soomaaliyeed ee ay caadi u noqon karto. Yaa waa qofkaan la joogto? Yaa kula jooga Natasha? Yaa waaye qabiilka?
Wejigeeda waaye iyada.
Waa Daahir, waa nima ay garan weyse.
War heedhe, waa
Waa ku salaama laan dheere ya.
Ani waxay u kaa dambaysay Nairobi sanadka 2004-tii ay u kaa dambaysay. Dhegayso.
Ku soco, ku soco howshaada.
Qabiilka Soomaaliyeed ee yeeli kara ii sheega. Qabiilka yeelaya ii sheega in mataqaanaa gabadhooda, gabadhay saaka gabadhaadii oo libisatay, saaka gabadhaadii aa dhashay ayaa libisatay, waa baxday gabadhaadii, iskuulkay ku aaday, waxay soo laabatay ayadoo dharka iskuulka qabto, gurigeedii oo la dumiyey,